Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeeni maanta aan idinkugu talagalnay. Saddex qodob ayaa idin wadna. Qodobka koowaad waa jilayaasha Herjaya oo u sharaxan abaalmarinta caanka ah ee balanbaalinta dahabka, waxaana ka mid ah jilayaal badan oo Herjaya ku jiraan. Ilaa kooxda Herjaya ka shaqeyso dhan qaar badan ayaa abaalmarintan qeybaheeda kala duwan u sharaxan. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa megastar Salman Khan oo ah atooraha kaliya 30kii sano u dambeysay hal sano gudaheed saddexda filim lacaga ugu badan soo xareeyeen sameeyey. Qodobka saddexaadna waxaan kusii gabagabeyn doonaa 25 kalamana Bollywoodka xiriirka jeceyl soo dhex maray kuwooda aan iscalfanin. Haddaba qodobka koowaad oon ka hormarno abaalmarinta balbaaliska dahabka ah iyo jilayaasha Herjaya u tartamayaan. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay abaalmarinta caanka ee Bantena Akin Akalebeg, waana abaalmarin u dhiganta Filmfare ama sida loo jeceliya Filmfare markii Indiya la joogo ayaa abaalmarintana loo qadariyaa. Sanadkii mar ayaa la qabtaa, waxaana hadeer lasoo bandhigay guud ahaan musharaxiinta abaalmarintan. Sidoo kale guuleystayaashana codeyntooda ayaa socota oo waa lasoo saari doonaa inta ku guuleysatay abaalmarintan. Abaalmarintan waxay leedahay oo lagu bixiyaa qeybo kala duwan, sida qeybta atooraha ugu fiican, sida qeybta atriishada ugu fiican, atoora caawiye ugu fiican abaalmarin ayaa la siiyaa, atriisha caawisada ugu fiican, kaabaladarka ugu fiican, directorka filimka ugu fiican iyo qeybo kale ayay leedahay. Haddaba jilayaashii Herjaya ayaa si weyn kaga soo muuqdeen musharaxiinta ama u tartamaya biladan qeybaheeda kala duwan. Sideese ayayse ugu kala tartameen abaalmarintan balanbaaliska dahabka ah loo yaqaan? Atooraha ugu fiican Miiraan ayaa u tartamaya oo jilayaal kale ayaana hasi la tartamayeen, balse waxaan magacaabeynaa oo keliya inta jilayaasha Herjaya ka tirsan ee abaalmarintan qeybaheeda kala duwan kasoo muuqdeen. Rayaan atriishada ugu fiican ayay u tartamaysaa. Abraar gabadha ugu da'da yar ama mideeda ugu fiican ayay u tartamaysaa. Lamaanaha ugu fiican waxaa u tartamayaan Miiraan iyo Rayaan. Sidoo kale qarash gareeyaha ugu fiican Jim ayaa u tartamaya, waana qarash gareeyaha Herjaya. Sidoo kale Herjaya waxaa kaloo u sharaxan qoraaga ugu fiican abaalmarin lagu bixinayo iyo muusikada ugu fiican sanadka abaalmarin lagu bixinayo. Waana soo bandhigaynaa guuleystayaasha oo dhammaystiran markii lagu dhawaaqo. Run ahaantii Herjaya waxay leedahay u tartamayaal badan bilada balanbaaliska dahabka qeybeeda kala duwan, waxaana macquul ah haddaysan kulli ku guuleysanin qaar ka mid inay ku guuleystaan, sida atoora ugu fiican Miiraan in lagu siiyo, atriishada ugu fiican Rayaan lagu siiyo, xitaa kaabaladareed inay Casiisi ku guuleysato ayaa macquul ah. Marka haddii lasoo bandhigo guuleystayaashii si rasmi ah ayaan usoo bandhiginaa anagan, inkastoo xaflad weyn ah loo sameyn doono, xafladda Filmfare oo kaleeto la qabto ayaa abaalmarintana loo qabtaa. Jilayaasha tartamayaasha ah iyo kuwo kaleba ay kasoo wada qeyb galaan. Habeen qaas ah ayaa loo dhigaa, halkaas ayana lagu bixiyaa biladaha iyo qof walbo intii codeynta ku guuleysatay. Balse haddeer waxaa socota waa codeynta. Markay codeynta dhamaata ayaa lasoo gudbin doonaa guuleystayaasha, waana soo gudbinaynaa anagana markii lasoo si rasmi ah loogu dhawaaqo. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa megastar Salman Khan uu sameeyey hal sano gudaheed saddexda filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen 30kii sano ugu dambeysan. Waa atooraha kaliya ee iskoorkan u gaarka ah. Bollywood megastar Salman Khan wuxuu dhamaystay 10 sano xiriir ah oo fanka Hindiya hogaanka u hayay, waana atoore aan la xaqiiri karin awoodiisa xad-dhaafka ah ee 10kii sano u dambeysay. Qof walbana uu dareemi karay saameynta Salu uu sameeyey 10kii sano u dambeysay. Dhowaan ayuu jirsaday 54 sano. Labadii sano u dambeysay xeelkiisa box office-ka waa liitay oo saddex filim ayuu la yimid, midna hit uma noqonin, waana caqabad culays soo koray xidigan iyo filim tayo leh oo uusan la imaanin. Sidoo kalena directoryaal fiican oo tayo leh ma uusan la shaqeyneynin labadii sano u dambeysay. Haddaba iskoorkiisa gaarka ah ama iskooradiisa ugu waaweyn ee gaarka u ah xidigan waxaa ka mid ah dadka xusuus, dadkana in la xusuusiyo u baahan, waxaana macquul ah dadka qaar inaysan ka warqabin. Salmaan waa atooraha kaliya ee sameeyey hal sano gudaheed saddexdii filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen 30kii sano u dambeysay. Sanadkii 1999kii ayuu Salmaan taariikhdan dhigay kadib markuu la yimid sanadkaas saddexdii filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Filimka koowaad wuxuu ahaa sanadii 1999kii lacagaha ugu badan soo xareeyey gudaha Hindiya markii la dhaho, wuxuu ahaa filimkii Hum Saath Saath Hain oo keenay 39.17 karoor, markii sicirka maanta lagu jaangooyona u dhiganta 274.25 karoor ayuu u dhigantaa. Darajo ahaana filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Filimka labaad ee sanadkii 1999kii lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xoreeyay wuxuu ahaa filimkii Biwi Number One oo keenay 25.58 karoor, taasoo maanta u dhigantay sicirka maanta haddii lagu jaangooyay 189.86 karoor ayuu u dhigantaa. Darajadiisana waa super hit filimkan.
Filimka saddexaad ee sanadii 1999-kii lacagaha ugu badan soo xareeyay wuxuu ahaa filimka Hum Dil De Chuke Sanam oo keenay 24.76 karoor, taasoo u dhigantay sicirka maanta haddii lagu jaangooyo 171.69 karoor, darajadiisana waa hit. Haddaba saddexdaas filim Salmaan dhinac ayuu ka hogaaminaya, waana saddexda filim sanadii 1999-kii lacagaha ugu badan soo xareeyeen, waana iskoor u gaar ah Salo, mana jira atoore kale oo sidan oo sameeyey 30kii sano lasoo dhaafay, balse beri sameedkii waxaa sameeyeen jilayaal isaga kaga horeeyeen ayaa jira iskoorkan, sida Amitabh Bachchan, Dharmendra iyo rag kale oo badan. Salmaan waa atooraha kaliya 30kii sano u dambeysay saddexda filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen hal sano gudahood. Sanadkii 1999-kii ayayna dhacday. Wixii sagaashamaadkii oo intii lagu guda jirana maysan dhicin, kadib 2000 wixii lasoo galay ilaa haddana weli maysan dhicin. Iskoorkaas isagay u gaartahay, isagii xitaa ma jebin karin oo ma uusan jebinin 20kii sano u dambeysay. Atoore kale oo jabiyana waa la waayey. Qodobka saddexaad waxaan sii ambaqaadaynaa maqaalkeena taxanaa inoo ahaa 25-ka lamaane Bollywoodka xiriirka jecel soo dhex maray balse aanan is aclafanin. 10 lamaane ayaan ka hadalnay, 15 lamaane ayaa inoo hartay. Hadda maanta waxaan kusoo daraynaa shan lamaane, waxaan inoo sii hari doonta 10 lamaane oo min shan shan aan usii kala qaadayno. Waa 25 lamaane wadaageen inta la sheegay xiriirada jaceylka Bollywoodka. Xanna ma ahayn xaqiiq ay ahayn xaleeyo kala duwan, waqti macaan ay isla qaateen, laakiin si xun ayay ku kala tageen isfaham daris oo kala dhex gashay awgeed. Haddaba 10 lamaane ayaan ka hadalnay, lamaanihii 11aad ayaan galaynaa, waana Dilip Kumar iyo Madhubala. Lamaanahan waxay isku jeclaadeen duubista filimkii Mughal Azam, kadibna waxay noqdeen lamaane caan ah oo labada ogaaday xiriirkooda, balse Madhubala aabaheed ayaa xiriirkan kasoo horjeestay, Dilipna wuu isaga baxay nolosha tirishadan weliba iyadoo si weyn u jecel. Markii dambena Dilip wuxuuba guursaday tirishada caanka ah Sayra, taasoo ilaa hadda waxba aanu dhalin, wayna isku duqoobeen lamaanahan. Lamaanaha 12aad waa Amitabh Bachchan iyo Rekha. Filim badan ay isla sameeyeen sideetamaadkii ayuuna xiriirkoodii caan ahaa, balse Big B xasle ayuu ahaa, caruurna way u joogeen. Sidaa awgeed Rekha intii uu la socday foolxumo ayay la noqotay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu isaga haro, balse xiriirkooda wuxuu ahaa xiriir caan ah oo ilaa iyo hadda la sheeg sheego. Dhanka kale Rekha ilaa iyo hadda Big B jeceyl ayay u qabtaa, waa laga dareemaa, nolosheedana keli ayay ku tahay, wax caruur ahana maysan dhalin, lamana guursan, nolosha hadda keli ayay ku tahay. Mar walbana waxaa lagu xantaa inay weli ka daba socoto ama jeceyl ay weyso jilaagan caanka ah. Lamaanaha 13aad waa Mithun Chakraborty iyo Sridevi. Guri gooni ah inay degnaayeen xitaa waa la sheegay, oo Mithun si qarsoodi ah ayuu u guursaday ayaa la sheegay. Tirishadana awood ku haysan jirtay Bollywoodka. Xitaa waxaa la qoray xan ah in Sridevi uur u qaaday, balse xiriirkan isfaham dari ayuu kusoo dhammaaday, maadaama Mithun xasle uu ahaa, caruurna u joogeen. Wixii xan ahaa ee way isguursadeen ee uur u qaadan xan unbay ku iqaatay, xaqiiq looma haynin, wax caddeyn ah looma haynin, jilayaashana afkooda kama aysan sheegin. Intaas ayuu kusoo gabagaboobay xiriirkoodii. Lamaanaha 14aad waa Shahid Kapoor iyo Priyanka Chopra. Filimkii Kamine ayuu kasoo bilowday xiriirkooda, kadib isku soo dhawaanshahooda wuu batay iyo kulankoodii, laakiin xiriirkan ma ahayn mid ujeedkiisu guur ahaa ee waqtiga inay isku lumiyaan ayay ku saaxiibeen. Muddo kooban markay wada socdeenna way kala cajiseen, ay safaradaha ayay kala qaateen, xilli Kareena Kapoor iyadana ay ka maseertay Priyanka Chopra, sidaasna Shahid Kapoor noloshiisa ay kaga baxday, Saif Ali Khanna ay kula saaxiibtay. Markii dambena Saif Ali Khan ayay guursatay, halka Priyanka Chopra goordhow la guursaday. Shahid Kapoorna 2015-tii ayuu guursaday, waxaana u joogaan laba caruur ah. Lamaanaha 15aad. Lamaanaha 15aad waa Ranbir Kapoor iyo Deepika Padukone. Waa xiriirkii Bollywoodka gilgilis 2008-dii ilaa 2012-dii, aad iyo aad ayaana looga hadalhayay lamaanahan, waxaana loo bixiyey lamaanihii ugu qurxoonaa Bollywoodka waqtigaas, ilaan zaaid ayay iskugu fiicnaayeen. Balse Ranbir ayaa ka tegay nolosha Deepo, wuxuuna ka raacay Katrina Kaif, iyadoo Salman Khan kasoo goosatay. Katrina dhankeeda Salman ayay kasoo tagtay, Ranbirna wuxuu kasoo tagay Deepika Padukone. Sidaas ayayna Ranbir iyo Katrina u saaxiibeen, halka Deepika iyo Salman nolosha loogu firaaqeeyey lagana tegay. Sanadkii 2012-dii markii Deepika uu ka baxay nolosheedii wiilkii ay jecleed Ranbir Kapoor, sanadkii 2013-dii waxay baratay Ranveer Singh, ilaa 2018-dii ay ka aqalgaleen, ay isguursadeen. Balse Ranbir Kapoor ilaa iyo hadda muusan guursanin, Katrinana way kala hareen. Sidoo kalena Alia Bhatt ayuu hadeer la socda oo xiriir la leeyahay, halka Salman Khan nolosha kali uu ku yahay. Markii Katrina Kaif ka tagtay, waxaa lagu xantaa gabdho kale sida Iulia Vantur iyo kuwo kale, balse weli muusan guursanin isagana, wax xiriir Caan ah oo hadda shaaca laga qaaday ama caddeyn loo hayana ma jiro oo gabar la leeyahay. Nolosha kale ayuu ku yahay 54 jir weeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maqaalkeeni taxana inoo ahaa. Waxaa inoo dhiman laba qayb. Waxaan ka hadalnay 25 lamaane, 10 lamaane ayaa inoo dhiman oon laba qayb usii kala qaadayno. Maqaalada xigaan ama muuqaalada dambe, codeedamaha dambe ayaan kusoo daraynaa shan lamaane. Shan lamaane kale ayaan inoo sii dhimnaan doona. Kanaalka hadday ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkan ku dhafa si ay wararka update-ka kuusoo dhacaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.